هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan soo gaadhnay innagoo kusoo dhex jirnay aayaadkii ka warramayey sifaadka Alla subxaana wa tacaala. Waxaan soo gaadhnay aayaadka uu sheekhu ugu talagalay inuu ku xuso sifada Alla subxana wa tacala sifaadkiisa ka mid oo ah sifatu almaciya. Sifatu almaciya ayuu meeshan ka gudagelaya. Munaasabad baa ka dhexaysa maciyada iyo culuwiga. Munaasabadda ka dhexaysa waxa weeyaan Alla wuu sarreeyaa marka la yidhahdo, haddana maciina iyo la jirankiinuu yahay marka la dhaho, baa laga yaabaa dadka qaarkii inay ay fahmi waayaan. Saas daraaddeed buu hal meel ku wada keenay suu isu waafajiyo. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: huwa alle aladii midka weye khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda iyo dhulka fii sittati ayaamin 6 beri dhexdood midka ku abuuray wey. Uma kadibna istawaa ka saramaray cala alcarshi carshiga dushiisa ka saramaray. Yaclamu wuxuu ogyahay Alla subxana wa tacala isagoo carshigiisa ka sarreeya maa yaliiju waxa gelaya fi lardi dhulka, wamaa yakhruju iyo waxa ka soo baxaya minhaa dhulka xaggiisa, wamaa yanzilu iyo waxa soo degaya min alsamaa'i xagga sare, wamaa yacruju iyo waxa koraya fiihaa samada dhexeeda wixii koraya. Wa huwa allana macakum la jirankiinu ahaaday aynamaa kuntum meel alle meelaad ahaateenba, meeshaad joogtaanba macnaa ee tihiinba. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka way. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastood joogtaan Alla subxaana wa tacaala miciinuu ahaaday. Maciyadu laba qaybood bay u qeybsantaa. Mid la yidhahdo maciya caama, maciyo guud oo macnaheeda makhluuqaadka oo dhan ka dhexaysa. Midna maciyo khaasa la yidhaahdaa oo waxay khaas ku tahay dad sifo gooni a leh ama afraad gooniyay khaas ku tahay. Maciyada guud macnaheeda waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa kulligood wuu ka warhayaa, wuu la jiraa, wuu arkayaa, wuu maqlayaa, wuu ogyahay, wuu awoodaa. Waa maciyo guud wey. Maciyada khaaskaana waxaa laga wadaa waa maciyo macnaheedu uu yahay la jirid gooniya oo macno gooniya sii faa'iideynayso. Maalan wuu u hiilinayaa, maalan wuu la jiraayo, wuu jecel yahay, maalan wuu la jiraayo Alla subxaana wa tacaala, yani waxa weeyaan waxbuu la qabanayaa, maalan khayr ku waafajinaya maalan. Yani way ka macno gedisan tahay maciyada caamka. Marka wahuwa macakum aynamaa kuntum tahaddan waa maciyadii caamka ahayd wey. Alla subxana wa tacaala meel kastoo joogtaan wuu idinla jiraa. Maciyadan marka waxaa laga wadaa iskama hor imaanayaan macnihii horeen soo marnay Alla subxaana wa tacaala inuu sarreeyo iyo wuu idinla jiraa iskama hor imaanayaan. Maxaa yeelay waxayna isaga hor imaanaynin salafka ridwaanullaahi calayhim, saxaabada iyo taabiciinta tafsiirkooda ay maciyada ku fasireen waxa weeyaan bimacnaa wuxuu idinkula jiraa Allah subxaana wa tacaala samcigiisa, cilmigiisa, basarkiisa, ka warhayntiisa waa idinka warhayaa. Luqada carabigana sidaasaa loo isticmaalaa oo macaka haddii la yidhahdo ma aha jidhkiisa inuu kula joogo, kama dhalanayso. Waa loo isticmaalaa markuu jidhkiisu ruuxu kula joogo, laftiisa kula joogo, waxaa la yidhahdaa macaka waa la dhahaa. Markuu kula socdo oo ku og yahayna waxaa la yidhahdaa, walow markaa yuusan kulaba joogin, macaka waa la yidhahda. Maalan waxaa ka mid a isticmaalaadka luqada ee carabtu isticmaali jireen, waxay dhahaan maa zilnaa nasiiru waalqamaru macanaa, maa zilnaa nasiiru waashamsu macanaa. Waanu soconay oo socod maanaa ka zuulin ayadoo dayixii uu nala jiro oo qoraxdu la jirankanagay ahayd. Marka qoraxdu kor bay jirtaa, Haddana maca daalika macooday ahayd, waxay ka wadaan macnagay ahayd, macnaha iftiinkeedii baa nala socday oo dayaxa iftiinkiisi baa nala socday, saas way macnaha. Allana subxaana wa tacaala sidoo kale maadaama makhluuq yar oo makhluuqaadkiisa ka mida ay ka suurowdo, alla subxaana wa tacaala marka waa kasii xag jira. Sidaasi waa macnaha ay culimo badan oo salafka ka mida ay ku fasirayaan. Marka iskama hor imaanayso rabbi sarrayntii subxaana wa tacaala iyo maciyadiisu iskama hor imaanayaan. Aayaddani marka maciyadii caamka ahayd bay ka hadlaysaa, maciyada khaaska ah iyaduna way inoo imaan doontaa, aayadaha dambe ku keeni doonaa. Wa huwa macakum, alla la jirankiinu ahaaday, aynamaa kuntum, meeshaad tihiinba, wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka wey. Inay maciyada laga wado bimacnaa waa laydin arkaa oo waa laydin ogyahay, waxaa ku tusaya aayadda siyaaqeeda iyo lixaaqeeda. Siyaaqeeda u fiirsada, yaclamu maa yaliju baa layidhi, yaclamu cilmi baa laga hormariyey, waxaa laga dambaysiiyey wallahu bimaa tacmaluuna basiirun, saas macnaha. Marka waa daliil waadixa wey, leanna qur-aanka iyo hadalka waxa ugu fiicane lagu fasira waxa weeyaan waa siyaaqa iyo lixaaqa, yacni wax ka horreeya waxa ka dambeeya, saas macnaa. Saasay culimmadu ay yidhahdaan. Tafsiirka salafkuna dee waa cumda. Ayib, wa qowluhu alla odhaadii subxaana wa tacaala uu yidhi ayaa ka mid a jumlooyinka galay hadalkii horey loo soo sheegay. Maa yakuunu ma ahaado buu rabbi yihi subxana wa tacaala min najwa halaatatin, saddex faqood ma ahaado, yacni saddex faqaya ma jiraan way macnaha, ilaa haddii uu jiro faqada faqaasi huwa alle raabicuhum midkii afreeyo wey. Saddex faqaya hadday jiraan alla afar ku ah. Walaa khamsatin, shan faqood ma jiro ilaa hadduu jiro huwa alle saadisuhum ka lixeeyo wey. Walaa adnaa wax ka hooseeya ama ka yar ma jiro min daalika saddexdaa, oo marka laba iyo wixii kasii yar bay noqonaysaa. Min daalika kaas tiradaa lasoo sheegay wax ka yar ma jiro, walaa akthara iyo wax ka badantoona ilaa hadduu jiro huwa alle macahum la jirankooda wey. Wax ka yar iyo wax ka badan baa Allah subxana wa tacala waa la jira, oo wax ka badan lixa baa laynoo sheegay, yani 6 iyo 7 iyo 8 iyo saas wey. Wixii ka yarna saddex baa laynoo sheegay, waa laba iyo yani hal iyo yani inkastoo najwadu ayna ka suuroobin hal ruux, najwa yani faqu laba ruux baa ugu yar wuxuu ka suuroobay. Ayib, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, meel alle meelay joogaan, meel alle meelay ahaadeenba. Uma kadibna yunabi'uhum alla wuu u warrami bimaa camiluu waxay sameeyeen buu uga warramay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Maxaa yeelay ina allaha alle bikulli shayin wax walba caliimun kii og wey. Yacni saddexdii faqaysa oo sheekaysanaysa allah afreeye. Shan hadday jiraan maalan sheekaysanayoo faqaya, allah subxana wa tacaala lix buu ku yahay. Intaa wax ka yar ma jiraan ama ka badan ilaa alla waa la jiraa meel kastoy joogaan. Saasay aayaddu tilmaamaysa. Kadibna wixii uu ka ogaa buu maalinta ee ay sameeyeen buu maalinta qiyaamada allah subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya, wuu uga warrami, macnaa abaalgudkeedii baa la siinaya wey macnaa. Allana subxaana wa tacaala wax walba kii og wey, caliimun yani bikulli shayin caliim, wax walbuu rabbi ogsoon yahay subxana wa tacaala. Marka maciyadan sidoo kaleeto waa maciyadii caamka ahayd bay iyaduna weeyo. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuu la socdaa, wuu ka warhayaa, wuu og yahay, waxba kama qarsoona, awood buu u leeyahay rabbi subxana wa tacaala, sidaas weyaan. Ayib, wa qowluhu rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi laa taxzan ina allaha macana. Marka maciyadaas caamka waxaan nidhi makhluuq oo dhan bay ka dhexaysa, yani aayaddan tii horay la mid tahayo iyadana waxaa lagu khatimay ina allaha bikulli shayin caliim. Waxaa kaloo dhexda la geliyey uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Marka waa la socosho iyo ogaansho way rabbi ogyahay subxana wa tacala, saas way macnaha. Bacdu ahlilcilmi sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale isagu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala la jirankiinu ahaaday, haddana waa sarreeyaa, labadoodaba saah la ysaga daaya. Say isu waafaqayaan haddii la yidhaahdo, say isu waafaqayaan su-aashaasaaba khalada buu leeyahay, leanna waa wax ilaahay u gooni ah subxana wa tacaala. Ilaahay sifaadkiisa iyo sifaadka makhluuqan ayaan loo kala qiyaas qaadanin, horaa loo yidhi, qaacidadu taasay ahayd. Sidaas daraaddeed allahu macakum wa huwa mustawin calaa carshihi, isagoo carshigiisa ka sarreeyo haddana la jirankiinaya, saa ha lagaga gaabsado. Waa sida uu ku tegay sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi.
Laakiin culimmada selafka qaar ka mid a waxaa laga soo guuriyaa sida Cabdullahi bni Cabaas iyo keyrkood inay maciyadan ku fasiraan bimacna alcilmi iyo basar iyo la socosho iyo ixaato iyo qudro inay ku fasiraan baa laga soo guuriyaa macnaha. Ayib, marka labada madhabba waa laba madhab oo la dhihi karo waa sax. Ayib, wa qowluhu rabbi odhaadii subxaana wa tacala uu yidhi laa taxzan ha murgin, ina allaha alla macanaa la jirankanu ahaaday. Waa rasuulka sal lla lay wasalam hadalkii uu ku yidhi sidiiqa Abubakr Sidiiq radi allahu canh markii ay godka ku wada jireen oo ay gaaladu is soo dultaageen, laa taxzan ina allaha macanaa. Marka maciyadani ma tii caamka ahayd baa mise waa tii khaaska ahayd? Waa tii khaaska ahayd waay. Maxaa yeele waa maciyo ku khaas ah rasuulka sal alla alay wasalam iyo Abubakr Sidiiq. Weliba waxaa la yidhahdaa waa khaasul khaas. Maciyada khaaska ah baa laba qaybood u qaybsanto. Mid waxay ku xidhan tahay sifo, oo cid kasta oo sifadaa la timaada oo shaygaa lagu xidhay la timaadaay way gelaysaa. Midna waxay ku xidhan tahay shakhsi bay ku xidhan tahay. Midda shakhsigaa marka sii khaasan, maalan midda sifada ku xidhan waata inoo soo socoto, ina allaha maca aladiina attaqow oo kaleeto. Alla wuxuu la jirankooda yahay kuwa ka cabsada. Cid walboo ka cabsata marka maciyadaa waa gelaysaa. Laakiin laa taxzan ina allaha macanaa waa nebiga iyo Abubakr Sidiiq keliya waay. Tanaa marka kasii guda yar oo dad bay khaas ku tahay. Marka waxaa la yidhahdaa waa nooca khaaskaa bay ka mid tahay, laakiin waa khaasul khaas wey, way sii guda yar tahayoo shakhsiyaad bay macnaha gooni ku tahay. Maciyada khaaskii waxay faa'iideysaa, bimacnaa waxaa laga wadaa yaani ta'yiidka, xoojinta, uhiilinta, jacaylka, waafajinta, ku ilhaaminta, macnahaasay wadataa. Saas way macnaha. Oo alla subxaana wa tacaala markuu dadka mu'miniinta ku leeyahay allaa idinla jiraa, waa ka gedisan tahay macno ahaan tii guud ee makhluuqiisao dhan uu la jiray. Tani waxa weeyaan macnaha allah idinla jira, macnaha wuu idin helin, wuu idin jecel yahay, isagaa idin garab taagan. Saasaa macnaha waxa weeyaan yaani maciyada khaaska ay faa'iideynaysa. Ayib, laa taxzan ha murgin buu nabigu ur sal ha cabsanin, ina allaha alle ayaa macanaa la jirankane. Ilahay baa inala jira. Ma hadduu ilahay inala jira, isagaa ina difaacaya wey, isagaa ina ilaalinaya, isagaa rabbi subxaana wa tacaala ina garab taagan, isagaa inoo hiilinaya. Barnaamijkan wadanno inuu guulaysto rabbi baa garab taagan subxana wa tacaala. Saasuu nabigu sal ly slam ugu qalbi dejinayaa sidiiqa. Wa qowluhu nabiga alle odhahdii subxaana wa tacaala uu yidhi ayaa ka mid a inanii macakumaa asmacu wa araa. Yaa lagu wadaa? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo nebi Haaruun calayhi salaam. Labadaa nebi calayhimaa wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa lagu wadaa. Inanii anigu macakumaa la jirankiinaan ahay, asmacu waan maqlayaa oo wa araa waan arkayaa. U fiirso, anaa idinla jiraa la yidhi labadiinna, waxba Fircoon ha ka cabsanina. Waxaa la daba dhigay waan maqlayaa waanan arkayaa. Macnaheedu waxay sii caddaynaysaa maciyada waxa laga wado. Asmacu wa araa, waa idinla jiraa wey macnaha, waxba igama qarsoona. Yaani maciyadan waa maciye khaasoo Fircoon ha ka cabsanina, anaa macnaha waxa way idin garab taagan wey. Maadaama anigu aan idin ogahay, waxaanan ogeyn idinkuma samayn karo. Saas way macnaha, anaa marka idinla jira, anaa idinka celin, saasaa macnaha lagu kalsooni gelinaya. Tanina iyaduna waa maciyadii khaaska ahayd, laakiin waa tii sii khaasanayd oo ashkhaasta ku saabsanayd, leanna waa laba nebi buu Allah subxana wa tacala hadalkaa u jeedinaya. Ayib, wa qowluu rabbi odhaaday subxana wa tacala uu yidhi ina allaha alle maca aladiina kuwii la jirankoodu ahaaday ittaqow cabsaday iyo waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna kuwa samafalaya, kuwa yacni ixsaanka samaynaya iyo kuwa taqwada la imaanaya, kuwaasuu alla la jiraa subxana wa tacaala oo la jirankooda yahay. Ayib, tanna waa yacni maciyadii khaaska ahayd, laakiin tii hore labadii hore way ka gudaweynta, labada aayadooda hore tay kutusayeen way ka gudaweynta, oo tani waxay ku xidhan tahay sifo ciddii la timaada, ciddii ku tilmaamanta taqwada iyo ixsaanka, saas way macnaha. Ama markaa wakhtigii qur'aanku degaya ha joogo ama ilaa qiyaami saaca wakhtiguu dooniba ha yimaado, saas way macnaha. Ina allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun, saas way macnaha. Ayib, taqwada iyo ixsaanku waa kala yacni sii kala xeel dheeryihiin. Ixsaanku waa aclaa darajaati aliimaan wey, iimaanka darajaadkiisa meesha ugu sarreysaa ixsaanka ah. Xadiiskii waa kii xadiiskii Cumar bn Khataab radi allahu canhu ee Jibriil nabiga u imaan jiray sal lla alay wasalam, Sa'ala can alislaam awalan, uma can aliimaan, uma can alixsaan. Waa martabada ugu sarraysa marka iimaanka wey macana. Ayib. Wa qowluu rabbi odhaadii subxana wa tacala uu yihi: wasbiruu sabra, ina allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabrayuu la jirankooda yahay. Tanna sifatu sabri baa lagu xidhay oo dadka sabraya dabcan iimaankana la yimid kuwaasuu rabbi la jiraa subxana wa tacala. Wa qowluu rabbi odhaadii subxana wa tacala uu yidhi: kam min fi'atin, kam badana, min fi'atin koox badana, qaliilatin oo yar, halabad intay ka adkaatay fi'atan koox katiiratan oo badan, biidni illaahi ilahay idankiisana ay kaga adkaatay. Wallaahu allana maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jirankooda yahay, kuwa adkaysta oo u dulqaata mashaaqada, yacni waxa weeyaan cibaadaadka, daacaadka, takaaliifta sharciga, jihaadka, kuwaasuu ilahay la jiraa subxana wa tacala. Ayib. Marka tanna waa iyaduna waa maciyadii khaaska ahayd wey. Wa qowluu rabbi odhaadii subxana, halkaa marka wuxuu kaga soo baxay yacni sifatu lmaciya, alla subxaana wa tacaala maca cibaadihi, maca culuwihi wa istiwaa'ihi calaa carshihi, saas way macnaha. Isagoo carshigiisa ku eg alla subxana wa tacaala buu haddana addoommadiisa la jiraa, oo guud ahaanna ula jira, si gaarana addoommadiisa mu'miniinta rabbi ula jiraa subxana wa tacala. Wax iska hor imaanayana ama ishardinayana ma aha, sidaas weyaan. Ayib. Wa qowluhu rabbi odhaadiisa subxaana wa tacala uu yidhi: waman asdaqu. Halkan wuxuu ka guda gelayaa sifatu lkalaam oo ilaahay loo sugo subxana wa tacaala. Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid ah inuu hadlo, waa sifa azaliya, waana waa marka loo fiiriyo asalkeeda, marka la fiiriyo waa sifa azaliya o ilahay uu ku tilmaamaya subxana wa tacala. Waana waxay ka mid tahay min sifaati alafcaal oo hadalka ajzaadiisa marka la fiiriyo qaybihiisa, hadalka hadal walba rabbi wuxuu hadlaa subxaana wa tacaala markuu doono, saas way macnaha. Hadal walba wuxuu doono, qur-aanka wuxuu ku hadlay markii Nebi Maxamed noolaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka hadalka rabbi subxaana wa tacaala markuu doono buu ku hadlaa, laakiin hadalku asal ahaan sifa daatiyuu ilahay u yahay subxana wa tacala, asalkiisu saasa la yidhahda. Alla wuxuu yihi subxana wa tacala: waman asdaqu, yaa ka run badan, min allaahi alla xaggiisa, xadiidan sheeko, hadal iyo sheeko la sheego yaa ilaahay kaga run badan? Ma jirta waay. Mantu waa istifhaam bimacnaa annafyi ah, inkaari wey macnaha, yani laa asdaqa min allahi xadiidan wey, cid ilaahay hadal kaga run badani ma uu jiro. Marka ilaahay oo xadiid iyo sheegid iyo hadal lagu tilmaamay bay aayaddu faa'iideynaysaa. Ayib. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min allaahi ilaahay yaa ka run badan, qiilan odhaahda xaggeeda, hadal la yidhaahda yaa ilaahay kaga run badan, macnaheedu iyaduna waa nafyi, laa asdaqa min allaahi qiilan wey, hadal lagu hadlo ilaahay cidina kagama run badna subxana wa tacala, saas way macnaha. Marka iyaduna waxay faa'iideynaysaa alla subxaana wa tacala sifaatkiisa inay ka mid tahay inuu qowlo, inuu hadlo, macnaha inay ka mid tahay alla subxana wa tacala sifaatkiisa. Ayib. Hadalka rabbi subxana wa tacala marka siday qabaan ahlusunna waljamaaca, waxay qabaan inuu yahay hadal yaani sawd leh oo xuruuf leh, sawd leh oo xuruuf leh. Xadiista nebiga inoogu imaan doontaa inuu rabbi subxaana wa tacaala uu hadalkiisu sawd leeyahay, saas weeyaan. Xuruuf inuu leeyahayna qur-aankan aan akhriyayno baa ilaahay hadalkiisiiya subxana wa tacala. Xuruuftu waa kuwii ilahay ku hadlay subxana wa tacala. Taa waxaa lagu radinayaa muctasilada oo yidhi ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisaba inkiray, iyo ashaacirada oo yidhi alla wuu hadlaa, laakiin waa hadalkiisu waa sifo daati ah oo daatadiisa ka mid ah, laakiin wax xuruuf iyo macaani gooniya wata ma aha. Waxaa la yidhi qur-aankan seed dhahaysaan? Waxay yidhahdeen qur-aanku waa cabirid la cabiray ilaahay hadalkiisii daatiga ah. Oo yaa cabiray? Hadday dhahaan malakul Jibriil baa cabiray, qur-aanku makhluuq buu noqon. Hadday dhahaan Nebi Maxamed baa cabirayna, qur-aanku makhluuq buu noqon, leanna xuruuftan iyo yacni sawdkan meesha yaalla ma aha kii ilaahay subxana wa tacaala. Kii ilaahay baa laga cabiray bay leeyihin, kii ilahay baa laga soo cabiray. Waa ashaacirada madhabkooda wey. Taqriiban waxay yidhaahdaan waa madhabkii muctasilada oo waxoogaa la yaro ree magaaleeyey, waxoogaa maaragtay wax yar ay yani yaro qariyeen un bas, laakiin iyaga iyo muctasilada farqi weyn uma dhexeeyo masalada hadalka ilahay, kalaamka marka la fiiriyo macna, saas weyaan. Ayib. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan laakiin allah hadal wuu hadlaa, aslulkalaam waa sifa daatiya oo ilaahay leeyahay, laakiin kalaamka yani dhinaca kale marka laga fiiriyo waa min sifaati alafcaal baa la yidhahda, mashii'ada ilaahay iyo iraadadiisay ku xidhanta, markuu doonuu hadlaa rabbi subxana wa tacala, saas way macna.
Waman asdaqu min Allahi qiilan. Wa qowluhu alla odhaadii subxana wa tacala uu yidhi waid qaala allaahu, wadkur waxaad xustaa id qaala allaahu alle markii uu yidhi yaa Ciisa Ciisow ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahaayow, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Saasuu ah, ma adaa ku yidhi dadka ani iyo hooyaday ilaahya naga dhigta? Waa maalinta qiyaamada, ma adaa saa yidhi baa la dhihi doonaa. Maxalushaahidku waxa weeyaan hadda id qaala allaahu, ma aha in hadalkaa markii Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaam loo jeedinayo in isaga lagu xumaynayo, laakiin waxaa lagu quusinayaa kuwii mooday inuu ilaah yahay, kuwaasaa lagu quusinaya. Oo markii Nebi Ciise calayhi salaam uu isagiiba laleeyahay maadaa faray dadka waxan, maadaa u sheegay marka laleeyahay, oo isagiiyo su-aalo la weydiinaya arkaan kuwii caabudi jiray maxay samaynayaan? Soo ku quus qaadan maayaan. Saas way macnaha. Taqriiban waa yaani weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatay bay Soomaalidu yidhahda. Waa quusanayaan markay arkaan macnaha waxa weeyaan oo yani waxoodii oo dhan inuu khuraafo ah bay marka xaqiiqsanayaan. Saas way macnaha. Ayib, waid qaala allahu yaa Ciisa bna Maryam. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan qaala allaahu markuu Ilaahay ku yidhi Nebi Ciise, hadal uu maqlayay Nebi Ciise buu Ilaahay kula hadlay subxana wa tacala. Saas weyaan. Wa tammat waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, yani hadalka Alla subxana wa tacaala Nebi Ciise calayhi salaam waxaa soo gaadhsiiyey malakuljibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ayib, wa tamad waxaa dhammaystirantay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa ayaa dhammaystirantay, sidqan run iyo wacadlan cadaaladba, yacni run dhinaceeda iyo cadaalad dhankeeda ayay ka dhammaystirantay. Oo markaaad ka dhigto tamyiiz, ama waxaad dhihi kartaa sidqan xaalo ay tahay mid run ah, wa cadlan xaalo ay tahay mid cadaalad ah. Sidqigu waxaa ku tilmaaman hadalka Ilaahay ee khabarka iyo warka sheegaya, sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam wey. Wixii Ilaahay uu addoommadiisa u jideeyey, wuxuu ka xalaaleeyey, wuxuu ka xaaraamay, wuxuu amray, wuxuu ka nahiyey, cadaalad bay ku salaysantah. Wixii uu u sheegayoo khabaroo xagga Ilaahay uga yimidna run buu ku salaysan yahay. Marka sidqan wa cadlan saas wey. Ayib, wa qowluhu macalshaahidku marka waxa weya tammat kelimatu rabbika. Kelimatu rabbika waa Rabbi hadalkiisa wey, kelimada Rabbi subxana wa tacala, inuu Rabbi hadlay marka aayaddu tilmaamaysa. Wa qowluhu Rabbi odhaadii subxana wa tacala uu yidhi wakallama allaahu, alla wuxuu la hadlay Muusaa, Muuse ayuu Muusuu la hadlay takliiman la hadlid. Wa kallama allaahu Muusa takliiman. Takliimanta waxaa la yidhahdaa waa masdar mu'akid ah, ficilkiisuu xoojinayaa. Ficilka marka masdarka mu'akidka ah lagu xoojiyo wuxuu xoojiyaa macnuhu ficilku tusayo xaqiiqo wey. Markaas waxaan geli karin majaaz, ma geli karo majaaskii waxyaala dhaan ma geli karo, macnaa takliiman baa la daba dhigay saas. Ayib, qolo muctasilada ka mid ah oo Ilaahay hadalkii wuu hadlaa diidanayd baa aayaddan taxriifiyey oo waxay yidhaahdeen wa kallama allaaha Muusa takliiman, oo Allah haday kordhigeen. Macnaha waxay noqonaysaa marka Muusuu hadalku ka tego, Muusaa hadlayoo Ilaahay la hadlay, saasay ka dhigeen, way dabagediyeen macnaha, saas way macnaha. Laakiin waxaa u diideysa aayado kaloo qur-aanoo cad Ilaahay inuu Muuse la hadlay oyna taxriifin karin. Id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa, ma meelay ka maraan ma helayaan. Maxaa yeelay naadaahu waxa hadlaya dhawaaqaya waa Alle, waxa loo dhawaaqaya hu mafcuulku ku dhacayana waa Nebi Muuse calayhi salaam, meelay ka maraan ma helayaan, saas macnaha. Ayib, wa kallama allahu Muusa takliiman. Minhum waxaa ka mida buu Rabbi yihi, qowluhu alla odhaadi subxana wa tacaala uu yidhi minhum waxaa ka mida man kallama allah, rususha waxaa ka mida man kallama allaahu, cid uu Alla la hadlay oo toos uu hadalkiisa u maqashiiyey, sida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo kale, Muusa oo kaleeto toos buu Rabbi ula hadlay subxana wa tacaala. Ayib, walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Walamaa jaaa markuu yimid Muusaa, Muuse markuu yimid limiiqaatina, waqtiyeyntannadii markuu yimid, yacni ballankii aan u qabannay iyo waqtigii aan u qabannay markuu ku yimid, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu, rabbigii baa uu la hadlay. Tanna tii oo kale la mid tahay. Hadday kallama allaahu Muusaa ay xarakadeeda ku ciyaareen si ay madhabkooda ugu daliishadaan, waxayna ku ciyaari karin wakallamahu rabbuhu. Kallamahu Waa mafcuulka, yani waxa weeyaan damiirka mafcuulkii wuxuu u noqonayaa Nebi Muuse calayhi salaam. Kallama wuu hadlay, hu Muuse, rabbuhu rabbigii baa la hadlay, saas weyaan. Ayib, wanaadaynaahu buu rabbi yidhi subxaana wa tacaala, waan dhawaaqnay. Naadaynaahu yacni miiqaadka waxaa laga wadaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xilli baa jira Alla uu kula ballamay meel heble inuu yimaado. Meeshii markuu yimid oo waqti loo qabtay soo dhammaystay oo meeshii uu yimid markaa way macnaha. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay, Nebi Muusaan u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri buurta dhinaceedaan uga dhawaaqnay, alaymani ee midigta ah, wa qarabnaahu waanan soo dhoweynay, najiyan faqid koodid, macnaha inuu nala koodo oo yaani aan la hadallo oo hadalka rabbi loo sheego baan ku soo dhoweynay buu rabbi leeyahy subxana wa tacala. Marka naadaynaahu waa dhawaaq, wuu dhawaaqay, wuu la hadlay, kulli waa isku macnay keenaysaa macnaha. Ayib, wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay Nebi Muuse calayhi salaam, min jaanibi tuuri buurta dhinaceedaan uga dhawaaqnay. Tuuri Saynaa wey, Tuuri Saynaa yani wax weeyaan meeshaas wey buurtii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Madyan ka soo laabtay oo isagoo usoo socdo Masar usoo socdo meeshii waxyigu ku bilowday isagoo maraya wey macnaha, saas weyaan. Alaymani ee midigta ah, wa qarabnaahu waana soo dhoweynay buu rabbi yihi subxana wa tacaala, najiyan yani koodid baan kusoo dhoweynay. Wa qowluhu rabbi odhaadii subxana wa tacala uu yidhi waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiin. Wadkur waxaad xustaa id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbuka rabbigaa Muusaa Muuse uu u dhawaaqay, oo wuxuu ugu dhawaaqay an i'ti ay i'ti u tag alqowma qowmkii aldaalimiina ee gardarsaday, qowmka gaalada ee gardarsaday ee naftooda dulmiyey, kuwa iyagaa u tag baa lagu yidhi. Waa Fircoon iyo qowmkiisii wey. Marka naadaa rabbuka Muusaa, rabbigaabaa wuxuu u dhawaaqay Muuse. Dhawaaqu marka waa hadal, hadal wey macnaha, saas weyaan. Wa qowluhu alla odhaaday subxaana wa tacaala uu yidhi naadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara. Tanna waa nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Xawaa. Wanaadaahumaa wuu u dhawaaqay rabbuhumaa, Aadam iyo Xaawo rabbigood baa u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi alam anhakumaa, soo idinkama reebin oo idinma diidin, can tilkumaa tiina ashajarati ee geedda ah, geeddaas aada cunteen soo iska jira idinma dhihin. Waa markii taqriiban uu ay geedda cuneen oo ceebi dhacday ooy yacni soo baxday inay khalad galeen, markaa wey markuu Alla subxana wa tacala hadalkan u jeedinaya macnaha. Ayib, wa qowluhu alla odhaadii subxana maxalushaahidku marka waxa wey waa dhawaaqaas. Wa qowluhu alla odhaadii subxana wa tacala uu yidhi wa yowma yunaadiihim, maalinka uu u dhawaaqi doono Alla subxaana wa tacaala, waxaa loo dhawaaqayaa ummadihii rususha loo diray. Fa yaquulu markaasuu wuxuu odhanayaa Alle maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii lasoo diray. Waa maalinta qiyaamada, yacni rusushiina waa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa xilkaan idiinsii dhiibay ma gaadhsiisan dadkaan idinku sii dhiibay. Ummadihiina waa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa maxay ahayd jawaabtiinnii aada ugu jawaabteen kuwaan soo diray. Saas macnaha. Marka wa yowma yunaadiihim waa dhawaaq, fa yaquulu waa hadal, saas macnaa dhawaaq, yaquulu wuxuu odhanaya. Marka labaduba sifay kutusayaanoo sifatulkalaam ah. Ayib, wa qowluhu alla odhaadii subxaana wa tacaala uu yidhi wain axadun ruux oo min almushrikiina gaalada ka mida istajaaraka hadduu ku weydiisto, yacni badbaadin iyo nabadgelin hadduu ku weydiisto, fa ajirhu nabadgeli baa layidhi, xataa yasmaca ilaa uu maqlo kalaam Allah, hadalka Ilaahay ilaa uu maqlo. Waxaa la yidhahdaa macnaha ishtiqaal bay yidhahdaan culimada yani carabiyadu, wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka, saasoo kaleeto macnaha. Ayib, hadduu mushrikiinta mid ka mida uu ku yidhaahdo nabadgelye ha lay siiyo, nabadgelye ha la siiyo, waddanka muslimiinta ha yimaado, bulshada ha dhex yimaado, qur-aanka ha dhagaysto. Sababtu waxa weeyaan yacni ayagoon rasuulkaba sal alla alay wasalam aan wuxuu wataba dhagaysaninba oon maqlin oo xujadiisa dhagaysanin, unbay odayaashii hor joogay ee madaxda u ahaabaa ku diray nebiga sal alla alay slam. Waxay yidhahdeen ninkani waa saaxir, waa kaahin, waa beenaale, saa unbaa lagu akhriyay bulshada. Derbigaa marka ay dhex dhigeen nebiga sal lla alay wasalam iyo dadweynaha ay dhex dhigeen, hadduu meesha ka baxo oo dadweynuhu ay dhegaystaan nebiga hadalkiisa sal lla alay waslam oo ay dhegaystaan qur-aanka dhegaystaan, waa hanuunayaan. Saas way macanaha. Marka u suurtageli In ay dhegaystaan hadalka Allah subxana wa tacala, xataa yasmaca kalaam Allahi, saas wey. Ayib, marka kalaam Allah qur-aankii oo lagu tilmaamay inuu yahay hadal Ilaahi subxana wa tacala, xataa yasmaca kalaam Allah. Ayib, waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah afatatmacuuna an yu'minuu lakum. Waa ahlulkitaabkii. Afatatmacuuna, ma waxaad damaacinaysaan ood rajo ka qabtaan an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan waxaad la timaadeen, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ihi, waa yahuuddee, yasmacuuna kuwa maqla kalaamallaahi, hadalka ilaahay bay maqli jireen. Uma markay maqlaanna yuxarifuuna way leexinayeen hu kalaamkii min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmaan kadib bay leexin jireenoo macnihiisii iyo maqsadkiisii saxdaa bay ka leexin jireen. Walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin leexinta iyada ah. Yacni ma rajaad ka qabtaan yahuudi waxa aad la timaadeen inay idinka rumaystaan oo idinku raacaan, iyadoo horaan caadadoodu ay ahayd hadalka ilaahay intay dhegaystaan markay fahmaan kadib macnihiisii inay ka duwaan oo ka leexiyaan? Saasaaba caado u ahayde, ma idinka hadda seed rajo uga qabaysaan way macnaha inay idiin rumeeyaan? Saas wey. Yacni waa bulsho asalkoodu uu macnaha khubthi iyo inay ilaahay kalaamkiisa ku ciyaaraan iyo uun shaqadoodu ay tahay wey macnaha, saasaa caado u ahaan jirta. Ayib, waqad kaana fariiqun minhum, ayadoo waqad walxaal qad kaana iyadoo ay ahay fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida yasmacuuna kuwa maqla ma ahayn, way garanayeen markay saas sameynayaan khalad ay ugu kaceen wey. Wa qowluhu rabbi odhaadii subxana wa tacala uu yidhi yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallaahi, hadalka ilahay inay bedelaan bay rabaan. Ee qul waxaad tidhahdaa nebiyow lan tattabicuuna, na raaci maysaan, kadalikum sidaasuuna qaala allahu alla yidhi min qablu horaan. Yani waa munaafiqiintii tanna, munaafiqiintii yani fii suurati alfatx, yani munaafiqiintii nebiga sal lla lay slam ka hadhay dagaalada kaga hadhay ayaa waxay yidhaahdeen, caadadoodu waxay ahayd meeshii ay isleeyihiin aleelahay haniima laga soo helayaa oo waa lagu guulaysanayaayoo haniimaa la qabsan doonaa, way raacayaan nebiga sal lla lay slam. Meeshayse isleeyihiin balaaya ka dhici doonta oo waa la isku ilka beeli doonaayo, yani waxaa laga yaabaa in khasaara ka yimaado, yani waxa weye meeshaasoo kale waa ka hadhayaan nabiga sal lay slam, ma raacayaan. Marka waxay yidhaahdeen intay mid ka hadheen nabiga sal ly slam bay yidhahdeen tanaan rabnaa inaan idin raacno. Markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga sal lay slam waxay doonayaan hadalkii ilaahay inay bedelaane, waxaad ku tidhaahdaan na raaci maysaan, sidaana ilaahay baa yidhi, saa ku dheh. Waa hadal ilahay, go-aan xagga ilahay ka soo fulay wey inaad naga hadhaan, saas macana. Maxaa yeelay waxaa loo reebay yani low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wey wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitnata wa fiikum samaacuuna lahum. Hadday idin raacaan fasaad unbay dhexdiina ka abuurayaan, khayr idinla raaci maayaan, balaayay faafinayaan oo ciidankiibay jebinayaan. Idinkana waxaa idinku dhex jira qaar badan oo dhegaysanay hadalkooda oo ama niyad sami u haya ama yani waxa weye iskagaba kalsoon ama odayaal ay u ahaayeen, qalo dhegaysan baa idinka mid ah. Saas daraaddeed inay idinka hadhaan bay maslaxadu ku jirtaa. Allah idin reebay dhaha, saa ku dhebaa nebiga sal lay slam. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeyaan waxay rabaan inay bedelaan hadalka ilaahay, yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah, hadalka ilaahay inay bedelaan bay rabaan. Kalaamka ilaahay inay bedelaan ay doonayaan waxa weeye waa kalaamka rabbi subxaana wa tacaala uu ku xugmiyey inay munaafiqiinta la reebo, saas way macnaha. Ayib, wa qowluhu rabbi odhaadii subxaana wa tacaala uu yidhi watlu akhri maa uuxiya maa shayga uuxiya la waxyooday ilayka adiga min kitaabi rabbika oo rabbigaa kitaabkiisa ah akhri baa layidhi. Laa mubadila wax bedela ma jira likelimaatihi ilaahay kelimaadkiisa, alla weedhihiisa, ereyooyinkiisa, kitaabkiisa, waxyiguu soo dejiyey wax bedeli kara ma jire, ku dul akhri baa nabiga lagu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan meesha laga deliishanayo aayadda laa mubadila likelimaatihi, kelimaadka ilaahay ee sharcigana wax bedeli kara ma jiro ilaa qiyaami saaca, iyagaa xaq ah. Kelimaadka rabbi subxaana wa tacaala ee kowniga ana wax bedeli kara ma jiro, oo hadduu rabbi wax xukumo xukumkiisa laa mucaqiba lixukmihi, nina kama daba tegi karo, ninana ma radin karo, laa raadda liqadaa'ih, xukumkiisa nina ma celin karo, ninana kama daba tegi karo oo yacni waxa weeyaan waxba kama samayn karo macnaha. Marka kelimaadka rabbi ee sharcigaana lama bedeli karo, kelimaadka kownigaana iyagana lama bedeli karo, saas. Ayib, intaa wuxuu kaga soo baxay Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa ah inuu sugo sifatulkalaam, sifatulkalaam inuu qowl leeyahay, inuu niddo iyo dhawaaq leeyahay, inuu kalaam leeyahay, kulligeed way isku macno dhow yihiinoo Rabbi subxaana wa tacaala wuu hadlaa, hadalkiisana qur-aankaaba ka mid ah. Saas macnaa qur-aanku waa hadalkii Rabbi subxana wa tacala, xuruuftiisa iyo macaanidiisaba Rabbi baa ku hadlay subxana wa tacaala. Malakul Jibriilna dowrkiisu wuxuu ahaa inuu ka soo qaaday Alla subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedna soo gaadhsiiyey sal lla alay slam. Nebi Maxamedna dowrkuu ku lahaa waxay ahayd keliyata inuu soo gudbiyey, ummadda soo gaadhsiiyey, uuna u sharxay wixii macno ahee ka qarsoonaan lahaa macna. Saas weyaan. Ayib, ee xuruufta iyo macaanida midna ma ay laha, malakul Jibriilna ma leh, nebiguna ma laha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee Rabbi baa iskale subxana wa tacala. Saas weyaan. Wa qowluhu, waxay yidhaahdaan shubhada u geystay inay dhahaan Alla subxaana wa tacaala hadal laguma sheegi karo, waxay yidhahdeen hadal sawd iyo cod iyo xuruuf leh wuxuu ka suuroobi karaa bay dhaheen carab iyo af iyo hanqalaal iyo waxyaala isdaba dhigeen. Wax hadli kara ee hadal noocaasoo kalea ku hadli karaa laabudda waa inuu af yeesho, waa inuu carab yeesho, waa inuu hanqalaal yeesho, bishimo yeesho, waxaasay akhriyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa laguma tilmaami karo. Way khaldameen oo waxay ku khaldameen Allah subxaana wa tacaala iyo addoommadiisay horta isaga qiyaas qaateen. Waa midda koowaad. Midda labaad weeyaan shubhadoodu min al asaasba waa baatil, oo shayga hadlayaay qasab ma aha inuu intaa leeyahay, isagoon intaa midna lahayn buu hadli. Matalan waxaa sugan rasuulkeena sal lla alay wasalam Maka markuu joogay inuu dhagax la hadli jiray. Dhagax soo ma dhagaxu ma af buu leeyahay oo ma carab buu leeyahay? Maya, haddana wuu hadlay, hadal la maqlayuu ku hadli jiray. Waxaa sugan nebigu sal lla alay slam markuu Madiine tegey, markii hore intaan mimbarka loo samaynin geed buu nebigu fuuli jiray oo isku taagi jiray oo uu dadka ugu khudbayn jiray. Markuu mimbarka samaystay oo geedkii uu ka wareegay, sawd ay maqlayaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim buu geedkii sawdeeyey. Marka laazim ma aha wax kastoo sawdaynaya inuu af iyo carab iyo yani bishimo iyo yeesho, laazim ma aha. Saas way macana. Waxaan intaa midna lahayn baa yaa hadli kara. Hadduu makhluuqii sidaa yahay marka khaaliqii maxaa umalayna marka? Marka waa shubha baatila, shubha min asaasiha aan waxba ka jirin macna. Allah subxaana wa tacaala waa hadlaa, hadalkiisuna waa mid laa'iqu ah. Markuu hadlayana hadalkiisu ka makhluuqa marnaba Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisu uma dhigmo, lamidna maaha macna. Ayib, inuusan lamid ahayna waxaa kutusaya maalan qur-aanka Allah subxaana wa tacala markuu soo dejiyey wuxuu ku soo dejiyey luqatulcarab, carab raggeedii ugu fasaaxo badnaa, ugu balaaqo badnaa. Xilli waxuu qur-aanku soo degay carabta caalamkeeda uu haysto ninka fasaaxada iyo balaaqada leh, ragga gabya iyo ragga murtida leh iyo ragga balaaqada leh baa haystay. Taasaa la isugu faani jiray oo suuqyo waaweyn oo la isugu yimaataa jiray oo lagu tartamo. Rabbigii subxaana wa tacaala qur-aankan luqada carabiga ku soo dejiyey taxaddi buu ku sameeyey. Wuxuu ku yidhi waxaad la kaalaydaan haddaad awood leedihiin insi iyo jinni intaad isu tagtaan qur-aankan oo kale la imaadaa leeyahy. Waa la imaan kari waaya, laanna qur-aanku qudro makhluuq waa ka sarreeya. Saas macnaa awooddooda male, way kari waayeen. Waa laga soo socda, waxaa la yidhi waxaad la timaadaan suurad qur-aankaoo kale a keena leeyahy, suuradda ugu yar mid lamida keena. Ma aha siday leeyihiin muctasiladu ilaahay baa qalbigooda ka leexiyey oo iskumaba ayna dayinba. Maya, rag baa isku dayey inay la yimaadaan laakiin way ku fashilmeen. Rag baa intay dhaheen qur-aanka Maxamed oo kale aan la imaanaynaa baa waxay ka dhaqaaqeen wax aad moodeyso carruur af baranaysa, carruur af hadaaqa carruurtoo kaleed waxaad moodeyso bay ka dhaqaaqeen, qur-aanka Maxamed oo kale aan la imaanayna intay dhaheen. Marka saas wey, waa isku dayeen laakiin waa ku fashilmeen. Saas wey macnaa, ma la imaan karo, lalama imaan karo. Marka taasi waxay kutusaysaa Rabbi hadalkiisa subxaana wa tacaala iyo hadalka makhluuqu inuusan isku mid ahayn. Saas wey, mana gaari karaan makhluuqu Rabbi hadalkiisa subxana wa tacala, maxaa yeele waa sifo Ilahay leeyahy subxana wa tacaala oo kaamila wey, iyaguna sifadoodu waa naaqis. Ayib, wa qowluhu Rabbi odhaadi subxana wa tacala u yidhi, halkan wuxuu ka gudagelayaa qur-aanka inuu xagga Ilaahay ka soo degay oo uusan nebigu jeebkiisa kala imaanin buu doonayaa inuu taqriiriyo. Saas weyaan, inuu xagga Ilahay ka soo degay qur-aanku.
Xagga Ilahay buu ka soo degay marka la yidhahdo, macnaha Rabbi baa iskale, Rabbi baa subxana wa tacala yuu sifadiisa yahay qur-aanku. Ayib, qur-aanku muxuu yahay? Waxay ka mid tahay masaa-ishii aada khilaafka faraha badan uu ka dhacay cusuurtii, yani taqriiban bacda asalaf ridwaan ullahi caleyh. Niman muctasile la yidhaahdo ayaa yani ama fii ayaami salaf, maalmihii salafka laftooda, culimadii salafka ay noolaayeen bay ahayd. Niman muctasile la yidhahda waxay tabaniyeen mabda' la yidhaahdo qur-aanku waa makhluuq. Qur-aanku waa makhluuq, mabda'aasay tabaniyeen. Qur-aanku waa makhluuq markay tabaniyeen baa waxay ku qanciyeen madaxdii muslimiinta inuu qur-aanku makhluuq yahay. Nimankii cabaasiyiinta madaxdoodii bay ku qanciyeen. Markaasay haddana weliba waxay ka sii dhaliyeen in culimmada muslimiinta ee adduunka joogta la imtixaano, nin walba mar inta loo yeedho oo ninkii diiday qur-aanku inuu makhluuq yahay in la ciqaabo, wax la dilo, wax la xabiso, wax la garaaco laga dhigo. Marka waa fitnada la yidhahdo fitnatu khalqi alqur'aan. Fitno waxay ahayd soo baxday cusuurtii alimaam Albukhaari iyo Imaam Axmed iyo ay noolaayeen, alimaam Shaafici iyo wakhtigaas soo baxday macnaha, ilaa wakhti dhow bay soo gaadhay. Waana fitnada rag fara badan oo culimada ka mida loo dilay. Alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah uu muddo dheer u xidhnaa oo jirdil fara badan lagu sameeyey. Ragna waa iska tawriyeysteen oo markay arkeen in la isciqaabahayo bay yacni afka waxay ka dheheen waxaan qalbigooda ku jira si ay u fakadaan, saas macna. Marka rag baa sumuuday oo adkaystay oo dulqaatay oo uu ka mid ahaa ugu caansanaa alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah. Waana meesha uu kula baxay imaamu ahlisunna waljamaca. Imaamu ahlisunna waljamaca, xaalad raggu wada baqeen, rag badan ay baqeen buu macnaha waxa weyaan maaragtay isagu adkaystay. Ilahayna subxana wa tacala ummadda waa ku badbaadiyey. Saas wey macnaa. Waxaa la yidhahdaa laba maalmood buu Rabbi subxaana wa tacaala maalintii ay carabi ridowday Rabbi diinta wuxuu ku xifdiyey Abubakr Sidiiq iyo mowqifkuu qaatay. Maalinkii labaadna waxay maalinkay muctasilo madaxda saamaysay oo khalqulqur'aan fitnadeedu ay timidna, Ilaahay ummadda diinteeda wuxuu ku xifdiyey mowqifkii Imaam Axmed caleyhi raxmatullah. Saas wey macnaha. Ayib, marka qur-aanku makhluuq ma aha, waa sifo Ilaahi subxana wa tacala, waa hadalkii Rabbi subxana wa tacala. Ruuxuu yidhahdo qur-aanku waa makhluuq waa gaaloobaya, waa halisteeda leeda macnaha. Ayib, kutub dhan bay culimadu ka alifeen, culimadii salaf. Wa qowluhu Rabbi odhahdii subxaana wa tacala uu yidhi ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu wuu qisaynayaa calaa bani Israa'iila, reer bani Israiil dushooda wuxuu ga qisaynaya akthar aladii kii intiisa badan hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsanaayeen intiisa badan buu qur-aanku uga warramayaa buu Rabbi subxana wa tacala. Saas waxyaalo badan oo isku diidanaayeen, maxaa saxa, maxaa khalad oo ay ku qaybsameen buu qur-aanku u sheegay. Reer bani Israiil maalan waxyaalaha ay aada isugu khilaafeen waxaa ka mid a maalan Nebi Ciise calayhi salaam muxuu ahaa. Maalan Yahuudi waxay yidhaahdeen calayhim lacaa'inullah, waxay yidhaahdeen waladu zinu ahaa, meel bay kaga dhaceen. Nasaarana quluwi bay ku sameeyeenoo waxay yidhaahdeen wiil Ilaahay buu ahaa. Soo kaaf iyo kala dheeri maaha, nin le wiil Ilaahay buu ahaa ama waaba ilaah iyo mid taagan yacni waxa weeyaan ilma zinuu ahaaba, sharciba kuma dhalaninba. Allah subxaana wa tacaala marka sharcigan uu soo dejiyey, Nebi Maxamed loo soo dhiibay sal lla lay wasalam, waxyaalahay isku haysteen ee uu u caddeeyey qur-aanku ayuu ka mid yahay. Nebi Ciise muxuu ahaa? Qur-aanku meelo aayado fara badan baa lagaga hadlay. Ilaa waxaa laga soo bilaabay hooyadii Maryam calayhi hooyadii Maryam, yaani dhalashadeedii baa laga soo bilaabay, say ku dhalatay, xaggay ku kortay, yani waxa weye say ku uurqaaday, say ku dhashay, xaggay ku dhashay, yani waxa weye wixii taariikhdii baa la soo waday, see buu ku koray, ilaa markii dambe yani waxa weye waxyigii Ilaahay uu waxyooday subxaana wa tacala, waxyaabuhu qaban jiray buu qur-aanku ku xeel dheeraaday. Sababku waxa weeyaan waa waxyaalihii reer bani Israiil ay isku khilaafeen mid ka midoo qur-aanku uga qisoonaya sida saxda arrintu ay tahay macnaha. Saas weyan, labada qolee khaldamay ayaa la saxaya. Ayib, marka maxalushaahidku waxa weeyaan ina haada alqur'aana yaqusu, wuu qisoonaya. Qisadu wax la sheego wey, maadaama qur-aankii uu qisoonayo, qisadu macnaha waa kalaam waay, waa hadal, saas macnaha. Marka waa sifatu alkalaam bay macnaha raacsantahay, tii hore raacsantahay. Ayib, aayaddana marka waxaa ka bilaabanaya hadda inoo soo socota qur-aanku inuu xagga Ilaahay ka soo degay subxaana wa tacala. Rabbi wuxuu yihi wahaada kani kitaabun kitaab wey anzalnaahu oon soo dejinnay, mubaarakun oo la barakeeyey, khayrkiisa la badiyey wey. Anzalnaahu waan soo dejinnay, halkaas wey meesha laga deliishanay. Low anzalnaa haddaan soo dejin lahayn bu Rabbi yihi subxana wa tacala hada alqur'aana, qur'aankan haddaan dejin lahayn calaa jabalin, Buur dusheed haddaan ku dejin lahayn, la ra'ayta waad arki lahayd buurta iyadaa khaashican xaaluu yahay mid khushuucsan, buurkaas isagoo aada u khushuucsan, mutasadican oo dildilaacaya, min khashyat illaah, ilaahay cabsidiisa daraaddeed isagoo la dildilaacay arki lahayd, isagoo la jeexjeexmo la dildilaacaya baad arki lahayd. Yani culayska uu qur'aanku leeyahay. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan baa la yidhi subxana wa tacaala. Waa culus yahay, laakiin bini aadamka oo iska qalbi qalafsan, iska qalbi adag, oo qalbigiisu xataa dhagaxa ka adag yahay marka qaarkood, ficlan qalbigu mar hadduu ingego ama uu qallafo ama adkaado, marmar buu dhagaxa ka adag yahay. Saas macana. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa buu alla yidhi subxana wa tacala. Dhagaxyaan oo kaley noqotay siday quluubtiinu u adkaatay, bal waaba ka sii daran tahay bu rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeele dhagaxyaanta qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigii Ilaahay cabsidiisa daraaddeed yani buur dusheed uga soo dhaca, qaar baa dildilaaca, qaar bay biyo ka burqadaan cabsi Ilaahay uu ka qabo subxana wa tacala daraaddeed. Laakiin qalbigiinu intaa midna laguma hayo, dhagaxa marka waa ka adagya. Marka buur dusheed haddii qur'aankan lagu dejin lahaa, buurtu waa dildilaaci lahayd. Culayska uu qur'aanku leeyahay, macnaha uu ka hadlayo, waxyaaluhuu sawirayo, yani xaaladuu ka sheekaynayo, yani waxa weeyaan waa culus tahay, ma fududa. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan low anzalnaa hada alqur'aana, qur'aankan inuu xagga Ilahay ka soo dego alla soo dejiyey bay kutusaysaa. Ayib, wa qowluhu rabbi odhaadii subxana wa tacala uu yihi waidaa badalnaa, haddii aan bedelno, aayatan aayad haddaan bedelno, makaana aayatin aayad kale booskeed haddaan ku bedelno, walxaal allahu alla yaclamu uu ogyahay bimaa yunazilu wuxuu soo dejinayo, isagoo og wuxuu soo dejinayo alla subxana wa tacaala, hadduu aayad intuu bedelo mid kale ku soo bedelo, qaaluu waxay odhanayaan inamaa anta adigu muftarin, been abuurtaa tahay. Warniyo waxaan adigan baa badbedelanayo, ilaahayna waad ku masabidanaysayo been, yani waad ku been abuuranaysaa. Bal iska dhaaf, saas maaha arrinku inuu nebigu sal lay sl allah ku been abuurta meehe, akharuhum intooda badani laa yaclamuuna waxba ma garanayaan, waa jaahiliin aan waxba ogeyn weyaan buu rabbi ku tilmaamaya subxana wa tacala. Yani waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, macnaha waxay tilmaamaysaa naskigii, oo waxay odhan jireen rasuulku sal lay slam ilan qur'aanku markuu degayey aayaddaa soo degeysa wakhti bay jiraysaa, waa la akhrinayaa, axkaamteedaa la dhegeysanayaa, waa la bedelaya, aayad kalaa booskeedii lagu soo bedelaya, xukumkii mid ka gedisan xambaarsan. Saas aayaddaa soo degeysa wakhti bay jiraysaa, waa la akhrinayaa, axkaamteedaa la dhegeysanayaa, waa la bedelayaa, aayad kalaa booskeedii lagu soo bedelaya, xukumkii mid ka gedisan xambaarsan. Saas macnaha waxaa laga yaabaa xukumkii tii hore ay sheegaysay in la fududeeyey, waxaa laga yaabaa xukumkii tii hore ay sheegaysay mid ka yara adag ka culus inay midda dambe xambaarsantahay. Marka naskhigii iyo isbeddelkii waxyiga ku dhacay imaanshihiisa iyo qur'aanka bay yahuudi waxay yidhahdeen war adaa jeebkaaga kala imaanaya, waa waxaad adugu la imaanayso, ilaahayna marka aad ilaahay baa ii sheegayda aad ku haysta wey macnaha. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka maxalushaahidku waxa wey waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, cidda wax kala bedelaysay aayad intay meesha ka saarto aayad kale booskeeda gelinaysa waa Allah subxana wa tacala, ma aha rasuulka sal lla alay waslam, isagoo awooddaa ma leh. Ayib, waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, haddaan aayad aayad booskeed ku bedelno, wallaahu aclamu bimaa yunazilu, iyadoo alla uu ogyahay wuxuu soo dejinayo. Markii horena wuxuu soo dejiyey xikmad buu ku soo dejiyey, markan dambena bedeliddu xikmad wey. Saas macnaha. Aayadda hore soo degay, marka hore soo degtay waxaa loogu talagalay oo ilaahay uu soo dejiyey wakhtigaa mucayankaa inay qaadato bas, kadibna rabbi waa bedelay subxana wa tacala. Ayib, naskigii marka wuxuu ku ekaa dhimashadii nebiga sal lla lay slam. Nebigu markuu geeriyoonayo sal lla lay wasalam waxyigii waa dhammaystirmay, waa isxidhay. Markaas geerida nebiga sal lla lay slam kadib cid kaloo wax bedeli karta mar jirto oo markaa yani aayad meel ka saari karta, mid kale ku bedeli karta, xadiid nasakhi karta, mid kale keeni karta ma jirto. Khalaas, marka waa dhammaystirmay qur'aanka iyo waxyiguba. Wuxuu markaa u soo degay qaab ilaa qiyaami saaca loogu talagalay inuu adduunka markaa isagu uu macnaha maamulo oo waxba laga bedelin macnaha. Ayib, wallahu aclam bima yunazilu. Qaaluu waxay odhanayaan inamaa anta adigu muftarin baa tahay, bal akharuhum intooda badan baan laa yaclamuuna waxba ogeyn buu rabbi subxana wa tacala. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow nazalahu waxaa soo dedejiyey qur'aankan ruuxulqudusi, ruuxdii dahirayd, waa malkuljibriil. Ruuxulqudus waa ruux dahiran, waxay ka dahiran tahay yacni xumaan oo dhan, waxaa kaloo ka dahiran tahay khiyaanada, yani inahu laqawlu rasuulin amiin, soo ma ah, khiyaano male. Marka waa ruuxu Muqadas ah waay. Nazalahu waxaa soo dedejiyo xagga alle ka keenay qur'aankan ruuxulqudusi yaa min rabbika, xagga rabbigaa ka soo dejiyey, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan. Liyuhabbita, muxuu u soo dejiyey? Liyuhabbita, inuu sugo daraaddeed, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey inuu sugo, yacni qalbigooda sugo, caqiidadooda u sugo, yacni diintooda u sugo, inuu sugo. Wahudan hanuun iyo walbushraa bishaarayn lilmuslimiina uu yahay. Hanuun iyo bishaarana wuxuu yahay dadka hoggaansamay ee qaatay qur-aanka. Marka waxaa soo dejiyey malakuljibriil, ruuxulqudus. Ma isagaa jeebkiisa kala yimid? Maya, waa dhaafsiisan yahay. Min rabbika, xagga rabbigaabuu ka keenay macna saas weyaan. Isagu waa waasito wey. Wa qowluhu, rabbi odhaadii subxana wa tacala uu yihi: walaqad naclamu, waan ognahay, annahum iyagu yaquuluuna inay leeyihiin, yacni gaaladii, innamaa yucallimuhu, waxaa Muxamed baray qur-aankan, waxaa baraya basharun, binu aadam baa baray, saasay leeyihiin. Waa waxyaalahay nebiga ku dacaayadeen bay ka mid tahay. Waxay dhahaan culimada mufasiriintu sheegaan nin yacni nebigu uu la fadhiisan jiray Maka oo dadkan xirfadlayaasha ka mid a bay Qurayshi, markii uu nebigu sal alla alay wasalam uu qur-aanka la yimid oo Ilaahay kusoo dejiyey, baa dacaayaadkay faafiyeen waxaa ka mid a si ay dadkiiyo nebiga u kala caydhiyaan: war waxan uu sheegayo iyo qisooyinkan uu akhrinayo iyo waxan uu sheeganayo waxaa baray nin hebel, bashar baa baray bay dheheen. Saas weyaan macnaha. Yacni caqli xumadooday ka mid tahayoo ayagii fasaaxada iyo balaaqada yacni odayaasheeda ahaa lama imaan karaan, haddana waxay leeyihin Maxamed nin baa baray, oo adumaad idinku maad la timaadaan hadduu nin baray, isagoo kale maad keentaan. Marka innamaa yucallimuhu basharun bay leeyihin, bashar baa baray bay leeyihin, bashar buu ka soo bartay. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: lisaanu ladii, kii luqadiisa ama carabkiisa, yulxiduuna ay qur-aanka u leexinayaan, ilayhi xaggiisa, acjamiyun, fasaaxo male. Acjamiyun yacni waxa weeyaan waa cidda aan sida fasaaxada leh aan wax u sheegi karin baa acjami la yidhahda. Waa kala gedisan yihiin acjami iyo cajami siday culimmadu leeyihiin. Cajami haddii la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa hayru alcarabi, waxaan carabi ahayn, dadka aan luqada carabiga ku hadlin baa la yidhahdaa cajam la dhahaa. Laakiin haddii acjamiyun la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa man laa yufsix bilkalaam, ciddan macnaha waxa weeyaan hadalka waxa qalbigiisa ku jira si fiican aan u cabiri karin baa la yidhahdaa macnaha. Marka Allah wuxu uhi subxana wa tacaala: lisaanu ladii, midka carabkiisa, luqadiisa laga wadaa, yulxiduuna ay u leexinayaan, ilayhi xaggiisa ay wax u leexinayaani, acjamiyun, waaba midaan wax caddaysan karin waay, fasaaxaba ma leh. Wa haadaakanna qur-aankanina lisaanun waa yani waa lisaan, waa luqad wey, carabiyun oo carabi a, mubiinun oo cad, waxna caddaynaya. Soo kaaf iyo kala dheeri maaha. Yacni lisaan carabi ah, fasaaxo meeshay ugu dambaysa ka gaadhsa, balaaqadu meeshay ku dhammaanaysay maraya, oo iyagii la iimaan kari waayeen baa waxaa keenay bay leeyihiin mid aan waxbaba caddaysan karinba, waxna dantiisa ma caddaysan karo, waxa qalbigiisa ku jira ma caddaysan karo, qur-aankanuuna Maxamed baray bay leeyihin. Waa waxaan iskeeni karayn wey macnaha, saas wey, waxaan iskeeni karayn. Marka yaani nin daad qaaday xumbo cuskay un wey. Mar waxay ku dhufanayaan waa saaxir, socon mayso saaxirnimadu, war ninkan saaxirnimo laguma aqoonin. Mar waxay odhanayaan waa kaahin oo jinku la shaqaysta, war ninkan waa la yaqaanaa kaahinnimadu, waa waalan yahay oo isagaaba idinku miyir qabee, dadweynihii ma dhegaysan karaan. Mar kale meel kale la derderiyo waxay leeyihiin war maye annagaa ogoo meel buu ka soo bartaa, oo ayuu ka soo bartaa hebel, oo waxba ma caddaysan karo, isagaaban yani waxa weye fasaaxo lahayn. Marka meel alle meeshay aadaanba waa ka soo xidhmaysaa, leanna beentu say Soomaalidu yidhahdaan yani hal lug bay leedahay, lugta haddii la qabto socod ma leh. Wixii yani muddo yar bay socon kartaa, wixii dacaayad iyo been ah ma sii daa'imi karo macnaha, saas weyaan. Ayib, wa qawlu halkaa marka wuxuu kaga soo baxay inuu qur-aanku yahay xagga ilahay inuu ka soo degay subxana wa tacaala, basharna uusan la imaanin, saas macnaha. Qur-aanka in lagu tilmaamo luqa bashar inuu yahay ama luqa makhluuq inuu yahay, saan soo sheegnayba waa arrin yani waxa weeyaan sida culimada salafku ay leeyihiin, kutub badanna ka alifeen, gaalnimo ruuxa gaadhsiin karta wey macnaha, saas wey. Ayib, halkan wuxuu ka gudagelayaa caqiide ka mid a caqaa'idda ahlusunna waljamaaca oo ah maalinta qiyaamada in rabbi ay arki doonaan dadka mu'miniintii. Caqiidadaas iyo adiladeedii buu halka gudagelaya. Ayib, wa qowluhu ilahay odhaadii subxana wa tacala uu yihi: wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalinka, waa maalinta qiyaamadee, Naadiratun midii iftiimaysa wey, waa mid barwaaqaysatay oo barwaaqadii baa wejiga ka muuqata. Ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggiisana naadiratun mid fiirinaysa wey. Macnaha wejigu markuu barwaaqaysto oo ifayo, barwaaqo daraaddeed baa la yidhahdaa, yani nadaaratulwajhi kaasaa la dhaha. Waa wejiyada dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaamada way ifayaan, rabbigeedna way fiirinaysaa wejiyadaas, way fiirinaysaa oo rabbi bay arkayaan dadka mu'miniintii. Ayib, jannada marka la geeyo dadka mu'miniinta ah, aakharo nicmooyinka yaalla iyo barwaaqada yaalla waxaa ugu qiimo badan aragtida Ilaahay subxana wa tacaala. Saas wey. Waxaa kaloo dhan xataa jannada barwaaqada taallaaye, marka Ilaahay fiiradiisa addoommadu ay arkayaan loo fiiriyo wax yar bay noqon. Wax ka fiican ama ka barwaaqa badan ama ka raaxa badan oo ahlu jannada la siiyo ma jiro, alla fiirintiisa subxana wa tacala ay fiiriyaan oo ay arkaan macnaha. Saas weyaan. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Waxay dheheen ma taqaannaa qolyaha muctasilada iyo qolyaha la socdee diiday in Ilaahay aakhara lagu arki doono, waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa naadiratun ilaa rabbiha naadira, way sugaysaa bay dheheen. Oo kelimatu nadara ayaa waxaa loo isticmaalaa luqada carabiga, fiirada ishana waa loo isticmaalaa, sugiddana waa loo isticmaalaa, laakiin way kala gedisan tahay. Markii waxa ka dambeeya xarafka ka dambeeya uu ilaa noqdo, waa uun isha araggeeda loo isticmaalaa. Nadara ilaa fulaan baa la odhanaya, khaasatan inay isha fiiradeedii tahay oyna sugid ahayn waxaa sii muujinaya weji baa meesha lagu sheegay, soo maa? Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, weji baa la sheegay. Wejiguna waa meeshii yacni ishii wax lagu fiirinayay baa macnaha ku taalla wey. Waa qaraa-in muujinaysa iyo axaadiista nebiga sal lla lay slam oo sii caddaysay iyo qur-aanka ayado kale macnaha. Cala al araa'iki bay ahaadeen buu rabbi yihi subxana wa tacaala. Cala al araa'iki sariiraha dushooday ahaadeen, yanduruuna xaale ay yihiin kuwa fiirinaya. Maxay fiirinayaan? Waa dadkii ahlu jannada ahaa. Sariirihii bay ku dul sugan yihiin iyagoo fiirinaya. Maxay fiirinayaan? Waxay fiirinayaan mafcuulkii waa la gooyey. Waxaa loo gooyey bay leeyihiin liyacumma, inuu camimo waxyaalo badan inay soo galaan. Nicmada la siiye jannada lagu siiyey bay fiirinayaan, ayagiibaa isfiirinaya, rabbigood bay fiirinayaan, kulli way soo gelaysaa. Saas way macnaha yanduruuna saas. Ayib. Wa qowluhu ilahi odhaadi subxaana wa tacaala uu yidhi liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey, alxusnaa tii ugu wanaag badnayd bay leeyihin, almathuubata alxusnaa tii ugu wanaagga badnayd bay leeyihin, wa ziyaadatunna way leeyihiin dheeraad. Kuwa wanaagga la yimid oo adduunka intay joogeen samaanta iyo wanaagga soo shaqaystay, Ilaahay agtii waxay ku leeyihiin alxusnaa, waa jannadii midda ugu wanaagga badan waa jannadii. Jannada keliya ma ahe, dheeraadna waa leeyihin, wa ziyaada. Siyaadada jannada dheeraadka ka ah maxay tahay? Xadiiska nebigaa fasiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka ku soo arooray saxiixi Muslimka yuu nebigu ku fasiray sal lla alay wasalam annadaru ilaa wajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, fiiro Ilaahay la fiiriyo weeye oo ay mu'miniintu fiiriyaan siyaadada dheeraadka ka ah jannada gelitaankeeda. Jannadu waa abaalgud, laakiin waxaa siyaado oo loogu darayaa dadka jannada galay inay rabbigood fiiriyaan subxana wa tacala oo ay arkaan way macnaha. Ayib. Wa qowluhu rabbi odhaadii subxaana wa tacaala uu yidhi lahum waxaa u sugnaaday dadka jannada galay maa yashaa'uuna waxay doonaan ayay fiihaa jannada dhexdeeda ku leeyihiin, barwaaqo nooc alla noocay naftoodu doonto. Waladaynaa agtannada waxaa ahaaday buu rabbi ilahi subxana wa tacaala masiidun siyaado dheeraad. Jannada dhexeeda waxay doonaan bay ku leeyihiin, laakiin waxay dooneen wax ka siyaadsanee jannada ku haysteen baa annaga agtannadoon u haynaa buu rabbi ilahi subxana wa tacala dadka muminiinta. Taana waxay ku fasireen culimmada tafsiirku wa ziyaadatuntii hore macnaha uu nabigu ku fasiray oo ah inay tahay Ilaahay aragtidiisa subxana wa tacala iyo fiiradiisa ay fiirinayaan macnaha saas weyaan. Waladaynaa masiidun iyadana macnahaasa lagu fasira. Marka waxay tilmaamaysaa rabbi aragtiisa subxana wa tacaala la arko. Axaadiista nabigana sal lla lay wasalam way inoogu imaan doontaa inuu nabigu sal lla lay waslam la weydiiyey hal naraa rabbana, rabbiganaga ma arki doonaa baa le nebigu. Markaasuu nabig wuxu uhi sal lla lay wasalam dayaxa oo dhammaystiran 14aad jooga ma ka shakinaysaan ama ma isku cidhiidhiyeysaan araggiisa? Maya bay dheheen. Sidaasoo kale aad rabbigiin u arkaysaan buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saa tabtaasoo kale baad rabbigiin u arkaysaan. Macnaha Ilaahay sida qamarka uma yaallo, rabbi iyo qamarka layskuma shabahayo, dayaxa layskuma shabahayo. Waxaa laysku shabahayaa Aragtida aan qabarka arkayno iyo aragtida aan maalinta qiyaama alla arki doono, labada aragtiyood baa isku mid ah, labadaasaa isshabaha macnaha, oo sida ay u muuqateen qarsoodi ayna ugu jirin dhankaasay iskala mid yihiin macnaha. Rabbigiin baad arki doontaan buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Alimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah wuxuu u deliishaday in Ilaahay maalinta qiyaamada la arkayo aayadda ah kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladu maalinta qiyaamada rabbigood waa laga xijaabi, ciqaab baana looga dhigayaa Ilaahay in laga xijaabo araggiisa. Haddii gaaladii lagu ciqaabay in Ilaahay laga xijaabo, soo mu'miniinta in loogu raaxeeyo loogu nimceeyo inay Ilaahay arkaan ma ah, saasuu u deliishaday. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdaan qolada ku tagtay inaan Ilaahay la arkaynin waxaa laga yaabaa in ciqaab looga dhigo Ilaahay subxana wa tacaala in laga xijaabo. Saas weyaan. Maxaa yeeley caqiido muhim ah oo aada iyo aada muhim u ah oo kitaabkiiyo sunnada kusoo aroortay bay inkireen. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu intaa markuu inoo soo dhameeyey, wahaada albaabu baabkani fii kitaab illahi, kitaabka ilahay dhexdiisa katiirun waa ku badan yahay. Baabkani waa kee? Waa baabu alasmaa wasifaat, aayaadka kutusaya Ilaahay magacyihiisa iyo sifaatkiisu aad bay u badan yihiin, qur-aanka ugu badan yihin. Bal waxaa yar intaad aayad akhrido inaadan sifo Ilahay ka dhex helin, waa yarta, aad bay u yarta. Saas way macnaha, sifaadka iyo asmaada ilahay aad bay qur-aanka ugu badan yihin. Ayib, wuxuu yihi man tadabbara, ruuxii u fiirfiirsada alqur'aana, qur-aankii ruuxii u fiirfiirsadoo dhuuxa macnihiisa, daaliban xaalo uu yahay mid raadinaya lilhudaa hanuun, minhu qur-aanka ka raadinaya, tabayana waxaa caddaanaya lahu isaga dariiqulxaqi, xaqa jidkiisa u caddaanaya. Ninkii qur-aanka intuu akhriyo si degan u akhriya, macnihiisa dhuuxa, u fiirsada, isagoo hanuun doonaya. Wuxuu ka wadaa hanuun doonaya. Haddii intaad madhab meel dhigatay, waxbaa meel ku yaalla, qur-aanka waxaad u akhrinaysaa wixii aad meel dhigatay inaad uga hesho qiil, hanuun doon ma tiid markaas. Saas macnaha waa meeshay yidhahdaan. Yani waxaa ka mid a madaahibta firaqa, waxaa ka mid a waxay yidhaahdaan maalan ictaqid uma istadil bay dhahaan. Marka hore horta caqiide, markaa kadibna caqiidadaad meel dhigatay daliil u raadi. Marka nusuustii qur-aanka soo luqunjibaadh, sunnadii iyo axaadiistii soo luqunjibaadh, luqunta soo qaba, soo leexi, si aad ugu leexiso caqiidadaadii aad meel dhigatay adugu. Ahlusunna waljamaca laakiin saas ma aha. Intaadan caqiidaynin daliil raadi waay. Markaad daliilka raadiso kadib oo daliilka hesho, daliilku wuxuu ku tusay caqiide. Laakiin intaad wax meel sii dhigato, diinta waxaad meel dhigatay hawsoo macnaha waxa weeyaan hawsoo leexinin oo ha ku qasbin macnaha. Sidaas weyaan. Marka daaliban lilhudaa, markaad qur-aanka hanuun ka raadinayso waa inaad hanuun doon tahay ee aadan hawadaada doonaynin. Saas wey macnaha, saasuu ugu xidhaya sheekhu. Intaa wuxuu kaga soo baxay marka aayaadkii ku tusayay Ilaahay subxana wa tacala sifaatkiisa. Haddana halkan wuxuu ka gelayaa axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam, leanna axaadiistu waxay fasiraysaa qur-aanka. Wuxuu rabaa inuu sheekhu inoo sheego qur-aanka iyo sunnaduba inay isku waafaqday Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa in loo daayo. Sidoo kale ijmaacii salafku isaguna saasuu ahaa. Ayib, wuxuu yidhi faslun fii sunnati rasuuli lahi sal lla lay sl, nabiga sunnadiisa. Wuxuu yidhi uma kadib saasay leedahay, yacni siyaada ma jirtaa, wax ma la ii laaban yahay, wax ma la iigu darhayaa bay ku haynaysaa. Wax alla wixii loogu talagalay in lagu gurana waa lagu guro, waxba uma laabna. Ayaduna weli waxay taagan tahay waan dhimanahay, wax ma ii laaban yahay. Xataa yadaca ilaa uu ka dhigo rabbulcizati, cizada midka u saaxiibkiihi, fiihaa dhexdeeda rijlahu lugtiisa ilaa uu saaro, ilaa uu lugta alla saaro, lugtiisa saaro subxana wa tacala. Ayib, wa fii riwaayatin waxay ahayd calayhaa dusheeda ilaa uu qadamahu uu gomadiisa saaro alla subxana wa tacala. Fayanzawii markaasuu dunmayaa bacduhaa qaarkeed ilaa bacdin, qaarka kaluu u dunmayaa, way isku dhowaanaysa, way isku ururi. Fataquulu markaasa waxay odhanaysaa qad qad, yani bas bas wey macnaha, yani waan buuxsamay, waa buuxsamay wey, xasbii xasbii oo kale wey macnaha. Saas weyaan. Macnaheedu waxa weeye sifada hadda wuxuu doonayaa xadiisku wuxuu tilmaamayaa naarta jahannama inay ka weyn tahay inta loogu talagalay in lagu cadaabo. Markii intii loogu talagalay la geliyo bay weli waxay leedahay wax ma ii laaban yahay, ilaa Allah subxaana wa tacaala uu cagta dusha ka saaro, cagtiisa uu saaro ama gomadiisa saaro. Markaasay isku ururaysaa oo isu dunmaysaa oo ay macnaha wax way buuxsamaysaa. Markaasa leedahay bas wey, waxba iima laabna hadda. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan alla oo lagu tilmaamo subxaana wa tacaala, yacni rijli lagu tilmaamo, lug.
Oo weliba qadam iyo gomad lagu tilmaamay, waa sifaadkiisay ka mid tahay, sida yad iyo gacanba loogu tilmaamay oo axaadiista qaarkood far loogu tilmaamay, sidaasoo kaleeto ayaa qadam waa min sifaati daat bay ka mid tahay, sifaatka daatada ilahay bay ka mid tahay subxana wa tacala. Marka lugtiisa iyo gomadiisu lamid ma aha midda makhluuq oo kale, waa ka gedisan tahay qatcan, waa mid isaga u qalanta alla subxaana wa tacaala, cadamadiisa iyo weynankiisa u qalanta, qaabkay u taallidii kayfiyadeedana aynaan garanaynin. Saas way macnaha. Xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anas bin Maalik ayaa xadiiska laga wariya. Ayib, wa qowluhu nabiga odhahdiisa sal lla lay waslam uu yidhi, yaquulu allahu alla wuxuu odhanayaa tacaala korhaye, yaa aadamu aadamow, fayaquulu markaasaa wuxuu odhanaya Aadam, labayka wasacdayka, yacni waan ku yeelay wey. Labayka wasacdayka labada kelimo mid walba aslu ishtiqaaqeeda yani waxaa la yidhahdaa waa masaadir loogu talagalay takraar inay faa'iideyso, laakiin hadda markay sida isu saareen waxaa laga wadaa uun meeshaan inagu ka dhahno hee hebelow hee, markaad yani ruux kuu dhawaaqay ajiibayso kaleeto. Labayka wasacdayka waan ku ajiibay. Fa yunaadii markaasuu dhawaaqayaa alle, wuxuu u dhawaaqayaa Aadam bisawtin, sawd buu ugu dhawaaqayaa. Marka xadiiskan sheegayna hadalka ilaahay inuu sawd leeyahay xadiiskaasaa sheegay. Bisawtin buu ugu dhawaaqayaa oo wuxuu leeyahay ina allaha alle ya'muruka wuxuu ku amrayaa an tukhrija inaad saarto min duriyatika caruurtaada inaad ka soo bixiso bacthan kuwa la saaray ila naari naarta loo saaray, naarta ciddii loogu talagalay inay galaan caruurtaada inaad ka soo bixiso buu ilaahay ku farayaa. Ka soo saar baa loonaya nebi Aadam caruurtaada. Waa aakhare marka la tago wey, qiyaamada la joogo ayaa nebi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilahay wuxuu ku odhanayaa caruurtaada qeybtii naarta loogu talagalay ka soo bixi, soo soc, ka soo madh baa la odhanaya. Xadiisku marka intaas inoogu gaabiyey, laakiin dhamaystirkiisu wuxuu ahaa markaasuu odhanayaa rabbi minkam, ilaahow inteen soo saaraa boqolkiiba intee wey macnaha. Markaasuu rabbi wuxuu odhanaya subxana wa tacaala min kulli alfin 999, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999 ruux soo saar. Hal ruux baa marka kunkiiba yaa cadaabka badbaadaya, inta kaleeto cadaabka gelaya. Waa maalinkuu nebigu uri sal lla alay wasalam dadka dhalinyaradii macnaha waxa weye ay ciraysanayaan mushkilada taala daraaddeed, oo kuwii uurka lahaa ay ilmihii dhigayaan, oo tii ilmaha wadatay ay ka cararayso, ay halmaamayso, yacni mashaakisha taagan daraaddeed. Marka qoladaas soo saar baa lagu noolaya nebi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka xaalad fudud maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu badbaadiyahay nagu daro. Marka maxalushaahidka xadiisku waxa weeyaan fayunaadii bisawtin, ilaahay wuxuu u dhawaaqi nebi Aadam oo wuxuu ugu dhawaaqayaa sawt uu maqlayo. Ilaahay inuu sawd leeyahay oo uu dhawaaqo oo uu hadlo buu xadiisku inoo faa'iideeyey, oo sifaadkii aayaadka qur-aanka ay inoo faa'iideeyeen macnaha ayuu isaguna faa'iideynaya. Sifadii ahayd sifatu nidaa waalkalaam tii buu faa'iideynaya macnaha. Ayib, wa qowluhu xadiisku waa muttafaq, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa qowluhu nabigu odhaaday sal lla lay waslam uu yidhi maa minkum idinka mid maaha min axadin ruux ilaa hadduu idinka mid yahay sayukallimuhu waxaa la hadli doona rabbuhu rabbigii baa la hadli doona. Ruux kastoo idinka midi rabbigii baa la hadli doona. Walaysa walxaal laysa uusan ahaanin baynahu wa baynahu turjumaan, isagiiyo rabbigii isagoo aan wax afceliye u dhexaynin, wax idin kale afcelinayo ma jiro. Adiguna rabbigaa wuxuu ku leeyahy waad fahmi, adiguna rabbigaana subxaana wa tacaala luqaadkao dhan buu garanoo waxba kama qarsoono rabbi subxana wa tacala, wax idin kale afcelinaya ma jiro. Marka ruux walba rabbigii buu la hadli doonaa, ishortaagi doonaa, la xisaabtami doonaa wey macna. Saasuu nabigu yuri sal lla lay slam. Marka sayukallimuhu wey maclushaahidku, sayukallimuhu rabbigii baa la hadli doonaa. Inuu rabbi hadal ku tilmaaman yahay addoommadiisu ay fahmaan oo xuruuf iyo sawd leh buu macnaha waxa weeyaan xadiisku faa'iideynaya. Wa qowluhu nabigu odhaadii sal lla lay waslam uu yidhi fii ruqyati almariidi, ruuxa xanuunsanaya tufmadiisa marka lagu tufayo oo waxyaabaha lagu tufo, ducooyinka lagu tufo, yuu nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi rabbuna allahu aladii fi samaa'i taqadasa smuka. Rabbunaa rabbiganow, rabbunaa rabbigana allahu alla wey, alladii kaasoo fi samaa'i xagga sare jira. Fi samaa'i haddaad samadii jurmiga lahayd ka dhigtana fiida bimacnaa calaa ka dhig, cala asamaa'i samada korkeeda ahaaday. Taqadasa waxaa daahir noqday ismuka magacaaga, magacaagaa nasahan.
Oo ceeb iyo xumaan oo dhan daahirka ka fog. Amruka arrinkaagu, amarkaagu fi samaa'i buu ahaaday, waalardi iyo dhulkaba. Dhulka iyo samada labadaba adaa ka taliya wey, adaa iskale amarka. Kamaa sida raxmatuka naxariistaaduba fi samaa'i xagga sare ay u tahay, oo samaawaadka naxariistaada laysugu naxariisto, ijcal allow waxaad yeeshaa raxmataka naxariistaada fil ardi dhulka yeel. Oo naxariista ilahay soo dhulka ma taallo, ha middan guud ee dhulka taalla lagama wadee, addoonkan uu nebigu ku tufayo ee xanuunsanaya buu naxariis khaasa ilaahay inuu usoo dejiyo iyuu u weydiinaya. Ijcal raxmataka naxariistaada alla waxaad yeeshaa fil ardi dhulka, oo naxariis khaasood addoonkan ku caafinayso ilah usoo deji wey macnaha, saasuu ka wadaa. Ikfir allow dhaaf lana annaga waxaad noo dhaaftaa xawbanaa dunuubtanada waaweyn, wa khataayaana iyo gafafyaalkanaga. Hadda markay saasoo kale isugu yimaadaan, xawbku waa dembiga laftiisa. Xawbka marka wuxuu noqonayaa dembiyada waaweyn, khataayaagana waxay noqonayaan dembiyada yaryar, si mid walba loo siiyo macno, saas way macnaa. Wa ilaa khataaya dembiyada waaweynna waa noqotaa. Ayib, ikfir lanaa waxaad noo dhaaftaa xawbanaa dembiyadana waaweyn, wa khataayaana iyo gafyaalkanaga. Anta adigu rabu ayibiina, kuwa wan wanaagsan rabbigood baa tahay. Anzil ilaahu deji raxmatan naxariis oo min raxmatika naxariistaada ka mid a addoonkaagan aad ku caafinaysa, wa shifaa'an caafimaad oo min shifaa'ika caafimaadkaaga ka mid a calaa haada alwajaci xanuunkan dushiisa ama kan xanuunsanaya dushiisa, oo fa yabra'a markaa uu bogsoodo. Ilaahow caafimaad uu ku bogsoodo ugu soo deji buu, usoo deji buu nabigu ku ducay sal lay slam. Xadiidun xasanun, waa xadiis xasana, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Xadiidku xasan ma ahe, waa daciif. Xasan ma aha, xadiisku waa daciif. Waxaa soo saray Abu Daawuud iyo Nasaa'i, sanadkiisuna waa daciifun jiddan, aad buu daciif yahay xadiisku. Waxaa ku jira sanadkiisa in la yidhahdo Ziyaad ibnu Muxamedin Ansaari oo matruuk ah, saas daraaddeed buu alimaamu Dahabi xadiiska ku daciifiyey. Marka xadiisku ma sugnaa. Ayib, laakiin axaadiis kaloo aada u fara badan baa macnaha uu sheekhu hadda u keensaday oo ilaahay sarrayntiisa ah yaa faa'iideynaysa, waa laga maarmi karaa marka booskiisa xadiis kaloo saxaaxa macnaha istaagi karto qumi karto macnaha, saas wey. Ayib, xadiiskan marka hadda wuxuu u keenay inuu faa'iideeyo sifatu culuwi illaahi tabaaraka wa tacaala, sarraynta ilaahay subxaana wa tacala uu khalqigiisa ka sarreeyo, sidii aayaadkaba aan kusoo marnay, a amintum man fi samaai, soomahayn, sidii oo kale xadiisku faa'ideynaysa, lakin xadiisku waa daciif. Kan dambaa laakiin saxiixa ee uu daba dhigay. Wa qowluhu odhaahdiisa uu yidhi nebigu sal ly slam ayaa ka mid a, alaa ta'manuunii, miyaydaan i aaminaynin, walxaal ana anigu amiinu man mid midkuu aaminay alle midkuu aaminay aan ahay, fi samaa'i xagga sare ku sugan, allaha xagga sare ku sugan anigoo uu i aaminay oo waxyigiisii ii aaminay, maxaad ii aamini la'dihin, miyaydaan i aaminaynin wey macnaha. Yacni allaaba i aaminaye, miyaydaan idinku i aaminaynin? Allaha xagga sare jira ama samaawaadka ka sarreeya kaasaaba i aaminay, saas way macnaha. Xadiiska waxaa soo saaray alimaamu Muslim iyo Bukhaari labaduba min xadiisi Abi Hurayra, waa xadiis saxiixa wey. Marka wuxuu sugayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu kor jiro oo khalqigiisa ka sarreeyo. Alaa ta'manuunii, miyaydaan i aaminaynin, walxaal ana anigu amiinu man fi samaa'i, allahaas xagga sare ku sugan oo kor jira kii uu aaminay anigoo ah, miyaydaan i aaminaynin wey. Xadiidun saxiix, rawahu albukhaariyu walmuslim waay. Ayib, wa qowluhu nabiga odhahdiisa sal lay waslam uu yidhi ayaa ka mid ah axaadiistaas, waalcarshu fowqa almaa, waalcarshu carshiguna fowqa almaa'i biyo dushood buu ahaaday, wallaahu allana fowqa alcarshi. Xadiis rasuulkaa yidhi, ma alla yidhi. Wa qowluhu nabiga odhahdiisa uu yidhi waalcarshu carshigu fowqa almaa'i biyaha dushooduu ahaaday, wallaahu allana fowqa alcarshi carshiga dushiisuu ahaaday, wallaahu huwa isaguna yaclamu wuxuu ogyahay alle maa shayga antum idinku calayhi dushiisa aad ku sugantihiin. Carshigu biyuu dul saaran yahay, allana carshigaasuu ka sarreeyaa. Isla markaa haddana wax alla waxaad ku dul sugantihiin oo haysaan wuu idin ogyahay isagoo carshiga ka sarreeya. Rawaahu Abu Daawuud wakayruhu. Xadiiskana isagana waa xadiis daciifa, isaguna waa xadiis daciifa. Wuxuu caan ku yahay oo qeyb ka yahay xadiis dheer oo la yidhaahdo xadiisu alawcaal. Xadiisu alawcaal waa xadiis tilmaamay waxyaalo kharaa'ib oo cajaa'ib fara badan baa kusoo aroortay oo yani waxa weeyaan maaragtay yani baal maxaa la yidhahdaa, goodir miyaa la dhaha, wacilka ha goodir baa la dhaha, yani goodiro haya Makhluuqaadka iyo carshiga iyo waxyaala noocaasa kale ku soo arooray. Xadiiskaas marka waa xadiis dheer, waana xadiis daciif ah. Qeyb ka miduu marka sheekhu soo qaatay, Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyay xadiiska. Sanadkiisa waxaa ku jira hal cilo wax ka badan, cilooyin fara badan baa ku jira. Saas daraaddeed muxadisiinta in badan ka mid waa daciifiyaan xadiiska. Ayib, laakiin macaanida uu sheegayo xadiisku qur'aankay ku taallaa, qeybtiisan khaasatan qeybtan oo macnaha carshigu inuu biyo ka koreeyo qur-aanka inoo sheegay, carshigana inuu Alla ka sii sarreeyo qur-aanka inoo sheegay. Macnaha meesha ku yaalla marka waa sax, laakiin xadiidku sanad ahaan ma asixin, saas wey macnaha. Ayib, wa qowluhu nabiga odhahdii sal lay slam uu yidhi liljaariyati, gabadhii wuxuu ku yidhi: ayna xaggeebuu Allaahu alle ahaaday, alle xaggee jira? Qaalad waxay tidhi: fi samaa, xagga saruu jira. Qaala nebigu wuxuu yidhi sal lay slam: man ana, anigu yaan ahay? Qaalad waxay tidhi: anta adigu rasuulullah, rasuulka ilaahay baa tahay. Qaala markaas nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam ninkii gabadhaa iska lahaa ee addoonta u ahay: ictiqhaa, xoree, fa inahaa iyadu mu'minatun, waa mu'minad. Mar hadday qirtay ilaahay inuu kor jiro oo kuwan dhulka yaalla ee iyo asnaamtan dhulka yaallay inaysan ilaahye ahayn, leanna ninkii yidhaahda alla kor buu jiraa, kuwan dhulka lagu caabudayo oo dhan ma jiraan waay. Waa tawxiidkii laa ilaaha ila allahu macnaheedu wey macna. Markaasuu yidhi: anigu yaan ahay? Rasuul ilaahi baa tahay, waa Muxamedun rasuulullah. Shahaadateynkiiba intaasaa loogu qirayba. Markaasuu nebigu yidhi sal lay slam: waa mu'minad eh xoree buu nebigu ku yidhi sal lay slam. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa, bal ku cad yahay, Rabbi subxaana wa tacaala sarrayntiisa inuu kor jiro iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala laysku weydiin karo ayna Allah, xaggee buu alla jiraa, oo ay khalad tahay ashaacirada kutubtooda waxa ku yaalla oo ah ayna allaahu ruuxuu yidhaahda inuu macnaha waxa weye ama gaaloobayo ama khaldan yahay. Rasuul Allah saa yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ashaaciro hadday ayna allahu waa khalad dhaheen, Nebi Maxamed baa yidhi waa saxsan tahay. Anagu marka waxaan nalagu addoonsaday rasuulka raacitaankiisa ee ashaaciro raacitaankeeda nalaguma addoonsanin, saas wey macnaha ayna allah. Waxaa qariib ah ragga hadda jooga oo runtii yacni ducaad sheeganaya baa oo taqriiban laga yaabo dadka qaarkiiba inay culimo u haystaan, baa meel kaga dhac aada u xoog badan ku sameeyey gabadhan xadiiska warinaysa. Waa saxaabiyad, haddana macnaha uu kutusayo xadiiska qur-aanka ku soo arooray, xadiis kaloo fara badan baa ku soo arooray, si isagoo yacni jees jeesa u diidaya baa gabadhii yuu xataa gaadho wuxuu yidhi jaariya mactuuha. Mactuuha ma taqaanaa? Yani waxay ahayd gabadh mactuuhadda. Mactuuha waxaa la yidhahdaa waa ruuxa caqligiisu kala dhiman yahay, nacaska, ablaha, yani doqonka, kaasaa la yidhahdaa. Gabadh saxaabiyada ninka ku yidhaahda waa nacas, ka warrama, soo cajiib ma ah? Waa sheekh Soomaaliyeed ninkaas oo macnaha waxa weeyaan sheeganaya inuu sheekh yahay. Khuraafada iyo yacni waxa weeyaan khaladka iyo bidcadu hadday yacni waxa weeyaan ay kula fogaato, nusuustii oo cad inaad derdertay iyay macnaha waxa way kugu bixinaysaa, nusuustii oo cad oo badhaxla. Gabadhaa waxaa lagu haysta wax kale ma aha ee loogu xukumay inay mactuuha tahay, waa xadiiskaa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam oo ah ilaahay kor buu jiraa, oo qur-aankuna sugay, axaadiistuna sugeen. Ma eed bay ku leedahay hadday tidhahda ilahay kor buu jiraa? Waa caqiidadii muslimiinta o dhan oo saxaabado dhan caqiidadoodii weeye, saas wey macnaha. Marka xadiisku wuxuu yani kutusayaa sifatu alculuwi, ilahay sarrayntiisa subxana wa tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.